Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay meel kastaa joogtiin. Kusoo dhawaada Uma Maxamed Channel. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ila socotiin. Like, share, comment aa suubisiin kulligiin. Xafidullah. Maanta waxaa rabaa inaa idinla wadaago, insha Allah, sida oo armaajada oo maxay diracyada aroosle lagu aadaay, lagu aado loo aan u samaystay, insha Allah inaa idinla wadaago. Kuwaan kuwa madaxa la saarahayo waaye, nooc kastaa ku jiro, waa ujeediin yaa. Kuwaan xataa ayagana waa kuwa madaxa la saarahayo, color kasta aa ka heleysaa, maasha Allah. Garbasaaradana waa kuwaana, waa kuwaas. Saasaan u habeeyey, saasaan u sasaaray, maasha Allah. Yaa kulligood, maasha Allah. Marka waxaan aa ujeediin wax oo aan dhaqaalo darro ma jecli, wax idib darro ma jecli. Waxaan aa ujeediin wax oo halhal iyo mar aanan fahmaynin aan soo gagata le waaye. Wixiyga dhaqaalaystaa, ha isdhihina Uma Maxamed lacagtii dhan dharay ku dhamaysay yaa. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago inaa hal hal xabo, hal dirac, hal garbisaar, hal gorgoro, hal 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 xabo aa usoo gadatiin, ma dareemeysiin markaas. Maadaama qof weyn leeyahay oo meel la degan yahay, waxaa fiican inaa oo macnaha wax kasto aad haysato yaa, maasha Allah. Marka waa kaasaa. Gabsaarada waa aragteen, diracyadina waa aragteen yaa. Kuwa madaxa la saarahayo waa kuwaasaa ayagana, maasha Allah, nooc kastaa ka heleye. Kuwaasna ayagana nooc kastaa laga helaya. Plain waaye kuwaan, kuwaan plain iska waaye kuwaan, laaka birbiriqaa ku jiro yaa. Waa kuwaasaa, silver, grey, madow, kulli waa ku jiraan, insha Allah. Marka waxaa rabaa inaan idinla wadaago gorgoro. Gorgorooyinkana waa kuwaasaa ayagana, maasha Allah, say u dhan yihiin, color kastaa laga helaa, maasha Allah. Saasaan u tuutuusiyey yaa. Waa kuwaas. Waa kuwaasaa kulligood, saasaa u safay. Gabsaarada, diracyada, kulli waa kala tuutuusiyey, maasha Allah. Marka insha Allah waxaan kaloo idinla wadaagaa ayadan jewelleryga. Waa kaas jewelleryga, waa ujeediin. Waxaan waa waxa oo hal hal iyo laba laba iyo usoo gaday, laakiin waa kala gelgeliyey. Silverka meelaan geliyaa, kuwa oo gold goldiga u egna meelaan geliyaa, insha Allah. Waatana, maasha Allah. Kuwaasna waa kuwaasa. Waa kan kana waa maxay, coloro iskugu darsan waaye, coloro iskugu darsan waaye, maasha Allah. Waa kaas yaa. Kuwaana waa kuwaana saacadaha iyo waa kuwaas kulligiin. Xafidullah. Waxaa idinku encourage garayhaa, insha Allah, markii aa wax gadahaysid waa ku qasbantaha inaa wax gadato. Qof weyn hadaa tahay oo meel degantahay, kabacdi inaa wax gadato waa ku qasban tahay. Laakiin waxaa idinkula talihaa inaa hal hal iyo laba laba iyo usoo gadato oo intay goori goortaha oo waxba la gaarin, waxaadana aa meel dhigato, insha Allah. Haa, waxaan bug waaye, ogaada yaa. Waa kaasaa. Waxaa idin tusaayo waxa waaye in oo maxay aheetoy encouragement waaye, inaa hadhowti hal hal usoo gadatiin, laba laba usoo gadatiin, way badanayaan, insha Allah. Saas ula socda.
Bugle waaye, caadi waaye, bugta caadiga ah waaye, insha Allah. Fake gold waaye, insha Allah. Waa kaasaa. Waa kaasaa, kana waa kana. Maasha Allah, hal hal lee saasa loo soo gato, halas diyaariyo, insha Allah. Haddii qof weyn leeyahay oo meel degan yahay, waa ku qasbantaa inaad gadato yaa, laakiin dhaqaale xumo ma ka wado, idib darro ma ka wado. Yacni waxaada inay kuu diyaarsan yihiin ah kuu muhiim ah. Qof weynba haddaad tahay, waa ku celceliyey, raalli ahaada. Haa, waxaa idinka codsanaa, dad badan oo waxaa jiro oo 90% dadka i fiirsanayo YouTube-ka subscribe ma u ahan. Waxaa idinka codsanaa inaad subscribe-tiin. Marmarka qaarkood waxaa dhacday inaa xataa search ku sameysiin oo magaceyga meesha ku qortiin oo saas igu soo heshiin. Marka waxaa idinka codsan lahaa, waaba fiirsanosiin, subscribe ka saara, insha Allah. More content yaa, insha Allah, si aa dhiirigelin u helo oo macnaha hore ugu socdo, insha Allah. Waa kuwaanaa waqtigii hore iyo waqtigii dambe iyo kulli wax lasoo gaday waa isku dhex jiraan. Waxa aa la tuuraayo ma jirto, wax kasta waa la dhaqaaleysahaa, insha Allah. Mar kale iyo mar saddexaad, haddaa qof weyn tahay kabacdi, waxaa fiican inaad yacni dhar aada diyaarsato. Aroosaa lagu sheegaa, meelaa lagu sheegaa. Hadhow haddii aad dhahdid ma arkinoo maxay ahayd, haddaa wax lii sheegay waa inaan baxaa, 200 300 aa ku gelayso, ma loo baahno yaa. Marka gurigaada lee ku dhex naqnaqahee intay goorgoor tahay oo tartiib ay tahay gata, insha Allah. Kulligeen xafidullah. Intaasaa idinla wadaagaya maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.